Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona, haddii Rabbi qadaro, beesha reer oo Xasan oo Fahad Yaasiin u diidan kursiga xildhibaannimo iyo Fahad Yaasiin oo doonaya inuu qorshe cusub uu sameeyo, jahwareerka doorashada oo ka taagan iyo buuq cusub oo haatan dalka mar kale uu galayo, Cabdiweli Gaas oo si aan caadi ahayn u difaacay kursiga Fahad Yaasiin, wararka mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa iyo xaalada guud ee dunida. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena naleega iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Beesha reer oo Xasan ayaa Fahad Yaasiin u diidan kursiga xildhibaannimo oo haatan ku fadhiya Fahad Yaasiin. Beesha reer oo Xasan ayaa si cad ee u sheegtay in kursigaasi horey loo boobay, islamarkaana haatan mar kale doorashadiisa dib loogu laaban doono. Beeshan ayaa waxay qoraal ay soo saartay ay ku sheegtay in aanan marnaba loo suuragelin doonin Fahad Yaasiin in milkiiliyadda kursigaasi uu qaato. Hase ahaatee, kursiga Hob 086 ayaa haatan waxa u muuqanayaa in culays cusub uu ku bilaabanayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu tilmaamay inuu yahay milkiilaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana si weyn u maamulo maskaxda Farmaajo, ayaa haatan waxa u muuqanaya in culays xoogan uu soo korayo. Qoraalkan ayaana lagu caddeeyey beesha in ay hadda ay diyaar u yihiin inay tartar furan loo galo arrintaasi ay ku garabsiinaya guddiga FIID iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga FIID ayaa waxa ay haatan u muuqanayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dagaal siyaasadeed oo cusub uu ku bilaabay, inkastoo wararka ay sheegayaan in beeshaani go-aanka ay qaadatay u muuqan doonto in xaalad adag ay haatan ay geli doonto. Doorashada Soomaaliya ayaa culeys xoogan ee ka jira, iyadoo madaxda maamul goboleedyadu qaarkood eedeemo kala duwan loo jeedinayo. Sidoo kale, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare ayaa waxa uu weli uu ku doodayaa inuu u tartami doono kursigiisa, inkastoo guddiga FIID ay haatan u muuqanayaan inay culeys ay saarayaan madaxda maamul goboleedyada qaar. Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa waxay horey si cad u sheegeen inaysan marnaba taageersaneen go'aamada guddiga doorashooyinka FIID. Go'aamada guddiga doorashooyinka FIID ayaa waxay u muuqanayaan in saameyno badan oo culus haatan dalka ay gelinayaan. Dhanka kale, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu difaacay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay khilaafka cusub ee cagaha oo lasii gelaysa doorashada Soomaaliya ayaa eedeynta dhanka dusha ka saaray ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga doorashooyinka federaalka. Gaas ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka uusan ku shaqeynin rabitaanka, islamarkaana markasta laga dhex hadlo, taasina u muuqanayso in dhibaato badan dalka uu geli doono. Dhanka kale, Fahad Yaasiin iyo xubnaha kale ee mucaaradka ayaa u muuqanaya in culays xoogan ay saarayaan. Gaas ayaa waxa uu sheegay in haddii sidaani doorashada Soomaaliya ay sii ahaato, dalka dhibaato badan uu geli doono. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda go'aamada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas go-aankani uu qaatay uu muuqanayo mid haatan mar kale jahwareerka siyaasadeed ee dalka cirka isku sii shareeri kara. Dhammaanba siyaasiyiinta qeybaheeda kala duwan ayaa horay eedeymo kala duwan ugu jeediyey guddiga FIID, iyadoona taasi ay la micno tahay in xaalad adag ay markasta ay jiri karto. Xaaladaha siyaasadeed ee dalka uu haatan ku jiro ayaa u muuqanaya maalinba maalinta ka dambeysa mid kasii daraya, inkastoo beesha caalamku ay horey u sheegtay in doorashada si cadaalad ah ay u dhici doonto. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaana ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn loogu eedeynayo in uu u xaglinayo dhanka Farmaajo. Dhanka kalena, jahwareer cusub ayaa ka taagan doorashada Soomaaliya. Arrimaha guddiga FIID iyo maamulada qaar ayaa waxay u muuqanayaan kuwa khilaafkooda cirka isku sii shareeraya, iyadoona haatan lagu muransan yahay hanaanka loo marayo doorashooyinka kuraas kooban oo ahaayeen kuwa markii hore si xoog ah loo soo qaatay. In kuraas muran ka dhasha wax cusub ma ahan. Horey waxa ay u dhacday 2012-kii, ilaa 50 kursi ayaa muran galay, iyadoona qaarkood ay dhibaato badan ay dalka ay geliyeen. Si Lamid ah 2016-kii kuraas ayaa lagu celiyey, guddiga doorashooyinkana ay si weyn ay u diideen in kuraasta qaar la boobo. Dhibaatooyinka doorashooyinka ee haatan jira ayaa u muuqanaya kuwa culays badan dalka gelinaya. Dhinaca kalena, daawadayaal, midowda musharaxiinta oo geesta kala taagan ayaa weli waxa go-aankooda uu yahay in go'aamo mideysan ay ka qaataan doorashada Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa haatan u muuqanaysa mid xaalad adag dalka gelinaysa, inkastoo midowda musharaxiinta ay si cadday u sheegeen in jahwareerkan siyaasadeed ee Farmaajo iyo Rooble ka dhex bilowday uu noqon karo mid dib u dhac weyn ku keeni kara doorashada Soomaaliya. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah siyaasiyiinta ay si weyn uu Farmaajo uu doonayo in muddada kororsigii hore u samaystay uu wakhtiga uu ku dhammeeyo, taasi ay u muuqan karto in doorashada Soomaaliya ay dhici karto 2023. Haddii taasi ay dhacdo, waxaa Muqdisho ay u muuqan doontaa goob dagaal in ay gasho. Haddii taasi ay dhacdo, shacabka reer Muqdisho ayaa dhibaato badan geli kara. Guddiyada kala duwan ee doorashooyinka ayaa la kala safan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Muranka siyaasadeed ee ka dhex taagan madaxda ugu sareysa dalka ayaa u muuqan kara in xaalad adag ay geli karo Muqdisho. Sidoo kale, guuxa Villa Soomaaliya ka jira ayaa u muuqanaya in ay dhibaato badan ay shacabku ay la kulmi karaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey waxa ugu adkaystay in go-aankiisa dib uusan uga laaban doonin, islamarkaana uu haatan gacantuu ku hayo guddiga doorashooyinka FIID. Muuse Geelle ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn uga shidaal qaata Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo carqalado fara badan gelisay hanaanka doorashada Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxay u muuqanaysaa in dibudhacyo waaweyn ay ku imaanayaan. Haddii xaalka doorashada uu sidaan sii ahaadana, Muqdisho iyo sidoo kale gebi ahaanba waxa ay u muuqan doonaan xaalado adag inay geli doonaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu doonayay in gebi ahaanba meesha laga saaro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweyne Farmaajona waxa uu doonayaa inuu difaaco Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana mar walba uu ahaado garabkiisa midig Fahad Yaasiin. Dowladda Qatar ayaa geesta kala taagan oo dhaqaalo fara badan ku bixinaysa sidii Farmaajo uu soo laaban lahaa. Dowladda Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageersan Farmaajo, islamarkaana tallaabooyinkooda ugu waaweyn waxa uu yahay in ay mowqif adag ay ka qaataan xaalka doorashada, islamarkaana isbeddel kasta oo jira ay noqon doono mid weji kale u yeeli kara doorashada Soomaaliya. Dowladda Qatar iyo dowladda Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Ingiriiska iyo dowlado kale ayaa ku baratamaya siyaasadda Soomaaliya, iyadoona dalka Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa uu galaya xaalad adag oo jahwareer ah. Haddii arrinka sidaani uu sii ahaado, dhibaato badan ayay u noqon doontaa shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu mar kale uu si cad uu sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay inay doorashada ay ka dhacayso qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi si cadaalad ah u dhigo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo khilaaf siyaasadeed kala dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa haatan waxa uu doonayaa inuu maamulo dhammaanba kuraasta taalla magaalada Garbahaarey, inkastoo warar hoose aan helayna ay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi uu go-aankiisa ugu weyn uu yahay in uu mar walba go-aanka kama dambeysta ay doorashooyinka Jubbaland isaga u lahaado. 16 kursi oo ku harsan maamulka Jubbaland iyo kuraas kale oo ku harsan maamulka Hirshabeelle ayaa doorashada Soomaaliya waxay u muuqanaysaa inay dib u dhacyo waaweyn ay ku keenayso. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga inta. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.